Nolosheeda anigu khamri cabinba, khamri laysiiyo nacbe. Hadda wallahi weligay been ma sheegin anigu. Laba jeer baan isku dayey, labadii jeerna jihadaa lay jeediyey. Markaa fanka soo gelaysid, marka hore laanjaadaho iska gabadha la oranaya ama wiilka. Marka dambe caagad baa loo dhiibaya wiilka ama gabadha.
Ay maxay ku jiraan?
Wixii la doono.
Waay.
Fankii hore maa fankan dambe. Walow ay fankan dambe hore u haystaan in la cabi jiray khamriga, jaadka, maxayga, tumashada.
Marka adigu maxaad la kulantay?
Mabaysa.
Laba jeer baa maxaad la kulantay?
Laba jeer baanba halis gal anigu, wadnahayga iyo ruuxaygu halis u galeen. Hadda wallahi waa waxaan kuu sheegay, anigu weligay been ma sheeginte. Trustarigayga aniga naftayda, qofku dad naftiisa been lagama sheego moogtiisa. Waa inuu qofku yahay run sheeg, xaqiiqiyahan waa inuu yahay.
Xaqiiqda lagama tago.
Weliga haddaa naftaada been ku maaweelisid ama aad wax daba mariyeysiisid, sida tanay hadda ajiga kan baas noo daba joogaan, meel kasta aan galo inooga dabagalaan, runtana ma jecla moogta. Dee wuxuu biyaha la siiyey iyo waxaan caagada ku jiro la siiyey maan wax caadi ahayn, ama waxaan quraarada ku jira ee khamriga caadi maaha dee. Indhihii iyo wadnihii iyo wax walba waa dawakhay. Aad baan jahada laygu, aad baan u xanuunsaday, aadna waa uma tagayaan xaqiiqa wallahi yacni wax kaloo ahayd waan wareeray. Waxa sida tan haddii lagu noqonayo dadku se u isticmaalayaan baan u taagana. Laba jeer baan isku dayey, dib dambeetana uguma noqon forma ifa.
Labada jeer madaa dalbaday mise waa Mise waa lagu dhigay?
Ma dalban anigu. Mana doonan, mana raadsan, noloshaydana xataa ma iibsan anigu.
Sidee markaa maxaa dhacay?
Yah.
Sidee kugu soo gashay markaa?
No, fan badan baa meesha joogin, lama sheeg sheegaa deere. Fanaaniin badan iyo fan baa badan baa meesha joogay, ma fahmaysaa? Meeshana waa Jabuuti, fanaan badan baa joogtay. Marka waa adigu waa lay dhiibay uun. Anigu ma moodayn dee inay tahay waxaan khamro la cabo. Nolosheeda maba waan markaa oo dee ama habeen kasta fanaaniinta markaan la joogno way arkaan waxaan sitaan khamratan la cabayo iyo xagga iyaga Puntlandna badanaaba xagga daraagiska sida qaadka oo kale waa dhow, waayo dhow sideetamaadkiiba qaadkuna soo gaarayba. Xagga balwad lagama kuma fiicna balwad, xagga bajirteen iyadu xagga balwadda wadaadnimo iyo xagga iyaga waxay ku fiican yihiin qaybta musuq maasuqa iyo qaybta wadaadnimada iyo qaybta ixtiisa waxaas xaqiiq. Laakiin arrimaha fanka iyo arrimo balwad iyo arrimo qaad iyo waxaas kuma fiicna iyagu.